Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Madaxweynaha dowladda Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaan ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda dalka, aqoonsiga Somaliland iyo go'aankii xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka kaga saartay Imaaraadka Carabta. Isagoona ka hadlayay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu wax ka taabtay duruufaha adag ee xildhibaanadu ay ku soo shaqeeyeen, wuxuuna uga mahadceliyey adkaysigooda. Madaxweynaha dowladda Jubbaland ayaa sidoo kale soo hadal qaada abaaraha ka jira deegaanadaas iyo arrimo kale, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Salaanka bacdi, sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaankan aan furayno kalfadhigii labaad ee baarlamaanka dowladda Jubbaland, oo ah baarlamaankii saddexaad ee stateku uu yeesho intii la aasaasay. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo baarlamaankan Jubbaland oo aan isleeyahay waxay muujiyeen sabir badan, adkaysi iyo inay wax walba u huraan inay dadkooda u shaqeeyaan. Waxaa intaa ka sii badan, iyadoo maanta ay xaalado abaaro iyo culaysyo badan waddanka ka jiraan, maanta oo dhan xildhibaanadu inay yihiin dadka ugu horeeya ama ka soo warbixinaya ama dadkii la tacaadufaya ama xaaladda dareemaya ama waxay kaala hadlayaan ay tahay un dadkii oon baa jira iyo sidanaa jirta iyo xaaladda noocaasa. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo guddoonka iyo xildhibaanadaba iyo dadaalka badan eed ka muujiseen xaaladaha lagu jira waddanka.
Madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlayay khilaafaadka siyaasadeed ee dalka iyo midnimada kadib aqoonsigii Israa'il ee Somaliland ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay tan midnimadii dalka iyo dadkaba dayacday, waxaana uu hoosta ka xariiqay in haddii doorashadu ku dhici weydo wakhtigii loogu talagalay ay isu imaan doonaan golaha mustaqbalku si ay dowlad u dhisaan, dalkana uga badbaadiyaan firaaq dastuuriya. Isagoona arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa maalmahan aada u badan khilaafaadka siyaasiga iyo kuwa kale. Somaliland cabashay muddo badan ka hadlayeen, waxay sheeganayaan in duruufo hore iyo dhibaato soo gaadha ay jirto, laakiin waxaan odhan lahaa Somaliland meeshaad ka raadinaysaan idinkama jirto. Baahidiinna iyo waxaad u baahan tihiin iyo laxaajoodkiinu Soomaali buu idinkala jiraa, Soomaali bayna ku xidhan tahay. Wixii xaleen raadinaynana Soomaalinimo aynu ku raadino, meel kaleoo xal laga raadin karaa ma jirto. Taasaa asal u ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadaa sabab u ah maanta wax badan oo sii kala fogaansha ama burbur keeni karaya, sababtoo waxay noqotay dowlad markay dowladdu ka tagto sistamkii dowladnimo, ilaalintii nidaamka, ay noqoto jamaaco yar ama koox yar oo wax daydaya oo xalkii siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha intaba dayacday. Waxaa imanaysa in cid waliba meelo badan oo kale gacmaha loo taago, oo maanta fashilka iyo dhibaatada dhacaysa ay ku kasii waa.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland waa Axmed Maxamed Islaane oo wejigiisa laga dheehan karay caraba'an kana xun xaaladda dalku ku sugan yahay ayaa u diray baaq digniina la socoto ummadda Soomaaliyeed in dowladdii saddexaad ee Soomaaliya yeelatay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu gacantiisa ku burburiyo, dhammaystirka qabyadii uu sheegayna ay tahay taasi natiijadeedii. Isagoona waa madaxweynaha Jubbaland khudbadiisa kusoo gebagabeeyey ereyo dhaliil iyo qayladhaan xambaarsan.
Oo aan la aqbali karaynin oo aanaan intaa ka badan usii dulqaadan karaynin. Waan wada hadli doonaa golaha. Haddii intaa ka hor jawaab laga waayo, waxaad ogaataan talada golaha inay ka iman doonto iyo cidda kale Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta stakeholderska ah wixii go-aanee markaa nala gudboona aan qaadan doono. Laakiin aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorashadii lasoo dhisay saddexaad. Maanta waxay u muuqataa inay gacanta Xasan Sheekh ku burburayso. War dowladdan oo wada daydaya xaggeen geynaa? Dowladdan oo wada daydaya oo qabyo dhammaystiraysa oo shirkada oo guruuba oo 12 qof aan ka badnayn xaggee la geynaya? Away dowladnimada Soomaaliya? Maxaan ka shaqaynaynaa? Halkaasaan maanta marayna ku cadyahay qabyo Xasan wuu dhammaystiray, inta kale aynu ka qabanno nf snf.
Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay Xusuus Qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.